Xuska maalinta carruurta adduunka oo dunida guud ahaanba laga xuso ayaa maanta laga xusay Somaliland, waxaana loo asteeyey in guud ahaanba dunida laga xuso 20-ka bisha Nofembar. Maalintani oo ah maalin caalami ah ayaa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland ay soo qabanqaabisay kulan ballaadhan oo lagu xusayo maalinta carruurta Somaliland. Sanadkanna waxaa halkudhig looga dhigay ilmo kasta oo Somaliland ku nool waa inuu helaa xuquuqda asaasiga ah ee dastuurku siiyey. Xuska maalintani oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, wasiirra ku-xigeen, agaasimayaal iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday hay'adaha arrimaha carruurta kala shaqeeya wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani lagaga hadlayay arrimaha carruurta ee guud ahaanba dunida laga xuso, Somalilandna maanta laga xusayso. Ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, Axmed Xasan Awdaahir, waxaanu ka hadlay xuquuqda carruurta Somaliland ee xilligani.
Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa, la farxaya, la qaybsanaynaa siday wasaaraddu toddobaadkii ugu dambeysay oo dhan ay ku jirtay u diyaargarowga carruurta Somaliland oo dhan meel walbay joogto, oo aanu shalay toole xuskooga kula xusnay kuna weyneynay maalintoodii dhammaan gobollada dalka oo dhan. Dhammaantood waxaan u dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadallada isaga daba maray mas'uuliyiintii kala duwanaa ee isugu jiray wasiirada iyo sidoo kale wasiirra ku-xigeenka iyo mas'uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ka hadlay, waxaanay dhammaanba bogaadiyeen wasaaradda shaqogelinta iyo sidoo kale maalinta carruurta adduunka oo guud ahaanba dunida laga xuso. Sidoo kalena ay halkaasi ka hadleen hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland ee iyagu daneeya arrimaha carruurta.
Barbaarineed ama dhinac badqabkooda iyo haddii alaba guuraya ha ka soo galaan. Marka runtii wasaaraddu dee iyadaa runtii xaq u leh daryeelka carruurta. Sidoo kale wasaaradda cadaaladdu aan anagu ka tirsanahay ama ahay agaasimaheedii guud, annaguna waxaan ka soo galnaa qeybta runtii carruurta dee tacadiyada ku dhaca ama ha ahaato, ama runtii wasaaradda cadaaladdu waxay leedahay siyaasad ay ku maamusho oo ah xabsi ka leexintii carruurta iyo haddii alaba ku leeyahay siyaasadaha ka dheelimo oo.
Carruurtuna waxa weye waa ubixii dalka ee qurxinayay nolosheenna iyo maxay ay tahay jiritaankeenna. Boodhka iga dambeeya waad arkaysaan, boodhka waxaa lagu qurxiyey ubax hareeraha laga dhigay, oo haddii aan ubaxaa hareeraha laga dhigay aanu meesha halleen uu yaro fool xumaan lahaa. Marka dhallinyaradu waa ubaxaa qurxinaya dalka iyo dadka iyo waalidiinta intaba. Runtii aad iyo aad ba wasaaradda ugu mahad celinayaa siday uga soo shaqaysay iyo sida wanaagsan ay u soo agaasintay.
Maanta waxa weeyaan maalin farxad leh oo aynu la ciidayno carruurta caalamiga ah iyo maxaa la idhahdaa carruurta Africa iyo carruurta Somalilandba. 1989-kii baa la ansixiyey xeerka carruurta. Kadibna waxaa lagu dhawaaqay in sanad walba la xuso maalinta carruurta si looga hadlo xuquuqahooga iyo waxyaabaha ka dhimanba aynu isla eegno. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxyaabaha ay ka shaqayso waxa ugu weyn waxa weeyaan nugulka ama dadka nugul ee ay ka midka yihiin carruurta. Maanta aynu la fadhino, waxaad arkaysaa muhiimadda ay carruurtu u leeyihiin qaranka. Wasiirada iyo agaasimayaasha iyo xildhibaanada inala joogaba ayaynu ka garan karnaa qiimaha ay carruurtu leeyihiin.
Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay maanta inaynu ka qayb gallo maalinta aynu xusayno xuquuqaha iyo waajibaadka ay leeyihiin carruurta adduunku, oo ay carruurta Somalilandna qayb weyn ka tahay. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan amaba ay iska dhayalsadaan oo idhahdaan, waa maxaa carruurta laga xusayaa? Carruurtu maalin walba waa carruurteenniyo dee qiimaha ay nagu leeyihiin waynu garanaynaa, laakiin xus loo samaynayaa dad baa arrimaha laga yaabaa inay isweydiiyaan. Laakiin waxaan isleeyahay waa arrin aad iyo aad u qiimo badan inaynu isxasuusino xuquuqaha aasaasiga ah ee ay carruurteennu inagu leeyihiin waalid iyo dalba.
Arrimaha bulshada sida fiican ee carruurta loo soo qabanqaabiyey. Carruurta Somaliland maanta waa nasiib badan tahay oo Cali Xorxor baa alla ku soo beegay. Aad baa iyaga ugu hambalyeynaya injineerka. Carruurtan waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay yeeshaan mustaqbal wanaagsan.
Inay maanta meeshay marayaan meel ka fiican higsadaan. Qolada hay'adahan waxaan leeyahay, carruurta hoos u eegoo, injineerkuu ka bedelan yahay wasiiradii hore, aad iyo aad ula shaqeeya.
Baahan yahay waxqabad, waxqabad muuqda weliba oo ka dhex muuqda dushooda iyo damiirkoodaba carruurta aynu mas'uulka ka nahay runtii, oo aynaan xaflado khaasa u qabanin, laakiin aynu la qaybsanno dareenka iyo waayaha ku gadaaman meel kastoy joogaan, baahiyaha ay qabaan ee kala duduwanna aynu ka jawaabno. Dhammaan waxaan leeyahay xukuumadda, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa lookalka ah, hay'adaha khayriga ah, dhammaantoodba ina ay waxtar muuqda ka geystaan xuquuqda carruurta iyo baahiyaha kala duwan ee carruurta.
Waxay noo tahay maalin ka gaara maalmaha kale. Waa maalin aynu la dabaaldegayno oo si weyn u xusayno maalinta caalamiga ah, maalinta loo asteeyey in carruurta lala farxo, la xuso, la weeleeyo, la maqlo hadalkooda, dib la isku qiimeeyo maxaa ay tahay inaan carruurta u qabanno, maxay tahay xuquuqaha ka dhiman ee ay tahay inaynu u fulino. Maalinta inaga oo fursadda uga faa'iidaysana oo la dabaaldegayna carruurteena iyo kuwa caalamkaba, waxaynu leenahay hambalyo.
Annagoo ku hadlaynaa afka carruurta, kolley iyaguna ku hadli doona. Halkaas waxa weeyaan halkudhegga sanadkani waxa weeyaan in carruurta lagu soo daro, maxay ahaydey, xuquuqaadkooga dhan. Marka inclusion for every children ayaaba sanadkan u ah halkudheg. Marka fariinta doona waxa weeyaan, madaxay, marka aad samaynaysaan barnaamijyada qaran, marka aad samaynaysaan xeerarka qaran iyo marka la samaynayo, maxay ahaydey, dhammaan waxyaabaha dowladda ku saabsan, inaad maskaxda iyo maankaba ku haysaan carruur fara badan oo Somaliland ku nooli inay u baahan yihiin daryeel gooniya.
Maalmihii u dambeeyey oo bilihii u dambeeyey qayb weyn ka qaadanayay isbeddelka dhismaha siyaasadda daryeelka bulshada iyo daryeelka carruurta, oo ku ammaanayo shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan. Marka labaad, waxaan hambalyeynayaa guud ahaan carruurta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, oo ku hambalyanayo munaasibadan maalintooda xuska maalinta carruurta, oo leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyeynayaa, waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa hay'adda ama waxa weeyaan wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshadu shaqada aadka u weyn ee baaxadda weyn leh ee ay ka hayso waddanka oo dhan. Runtii waxa weeye arrin aad u qiimo badan, runtii farxaddeeda leh, waxqabadkeeda leh, midhaheediina aynu arkayno. Waxa weeye waxaan odhan karnaa ma aha keliya hawsha ay hayaan hay'ad ama waxa weeyaan wasaarad keliya ay qaban karto, laakiin iyagoo kartidooda iyo xirfadahooga adeegsanaya ayay halkaa gaadhsiiyeen.
Ilaahay mahadiya maanta in xeerkii carruurta uu dhaqan galay. Haddii uu dhaqan galay, macnaheedu maaha inay shaqadu halkaa ku istaagtay, laakiin shaqadii ugu badnayd ayaa u taala wasaaradaha ay khusayso. Wasaaradda cadaaladdu ka mid tahay, sportsku ay ka mid tahay, wasaaradda arrimaha qoysku ay ka mid tahay, wasaaradda caafimaadka iyo waxbarashaduna ay qayb ka yihiin. Xeer marka la sameeyo, waynu ognahay, waxay u baahan tahay programmatic and financial support. Hay'adaha ay khusayso iyo cid kastoo ka shaqaysa in dee kharashkii loo baahnaa sidii carruurtii loo caawin lahaa in laga wada hadlo.
Carruurnimo iskuul taageero ah oo carruurta ah oo carruurtaa la dhowrado ah oo taa la isugu turayo ah ayaa rag dadkii loogu tiray aan u horreeyey, carruurihii horreeyey la taageeray. 7 sannadood baa sidaa tacliintii kaga soo baxay, intii dambena aniga xisbaray. Haddaba waxaa wanaagsan waxbarashada ayaa noloshiina ay tahay.
Run ahaantii waxa weeyaan maalintan ayaynu carruurta kala qayb qaadanaynaa farxadda leh, oo markaa ah maalintii adduunka loo asteeyey inay tahay maalin dhaydkoodii maanta ay, maxaan ku lahaa, ay xuskooda lagu soo ururiyey amba inay xaqooda ku helaan. Farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo. Aniga maanta igu horeysa run ahaantii maalintan inaan ka qayb galo. Xoog badan oo saasana kama hayo, wasaaradda yar baan joogay, waad ogtihiin. Laakiin waxaan ahay un hooyo reer Somaliland ah, isla markaana mas'uula. Farxad bay tahay inaan arkay iyagoo qurux badan carruurtu oo wasaaraddeeduna ay ka mas'uul tahay. Aad baan ugu mahad celinaya wasiirka iyo agaasimaha iyo agaasim waaxeedyada Iyo dhammaan wasaaraddeeda hawshan gacanta ku haysa ka soo shaqaysay.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, Cali Xorxor, waxaanuu ka hadlay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda carruurta Somaliland.
Aan uga gudbinayaa dadweynaha reer Somaliland, qofna inama dheera, carruurina dheeri ma jiraan. Waynu u baahanahay qoys waliba ama qof waliba ilmo dayacan meeshuu ku arko ha ka xambaaro oo ha koriyo. Ciduu wax tari doona ilaa baa yaqaan, laakiin xasanaadda uu ka helayaa waddankiisana wadda wax buu taraya. Fariinta labaadna waxaan u dirayaa dadweynaha reer Somaliland, waxaan u dirayaa madaxda Somaliland ee anugu aan ka mid ahay ama aan isku shaqada nahay. Maanta wasiiro badan baan halkan ugu yeedhnay iyo inta kale maqane shaqo ku maqnaydba inay ka qayb qaataan korinta carruur aanay dhalin oo dayacan oo meel walba joogta, inay ka qayb qaataan oo qofka ugu yaray laba ilmood uu kafaalo.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.